Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, gaar ahaan duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Dubjir oo warbaahinta maanta ugu waramaya xafiiska dowladda hoose ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen khasaaraha naf iyo maalba leh ee guud ahaanba ka dhashay rooba dabaylo watay oo maalintii shalay ka da'ay magaalada Burco guud ahaanba. Madaxdan gobolka Togdheer ayaa waxa ay ku sifeeyeen khasaarahan midkii ugu ballaadhnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba raxmadda Eebbe ku yimaada. Waana kan duqa degmada Burco oo qodobadaasi ka hadlaya.
Waayo muddada weliba roobka magaalada dumiyey waxaa la odhan karaa 3-4 daqiiqo kamuu badnayn. Laba roob oo isku guda jiray ahaayeen oo duufaano dabaylo leh, duufaan ayaan odhanay, dabaylo xooggan leh, weer xooggan leh, waxyaabo badan dhismayaashii dowladda, kuwii shicibka, dhirtii magaalada, dirkaba waxbuu u geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay qof dumari waa ku dhimatay, dhaawaca kalena sida na soo gaadhaysa iminka ilaa 20 buu gaadhay. Khasaaraha dhinaca dadweynaha waxaa ugu daran xaafadda Koosaar. Xaafadda Koosaar oo sandaqado u badan oo IDP ahayd, ilaa 710 sandaqadood baa ayaa roobkaasi burburiyey. 724 guri. Waa goobta ugu khasaaraha badan leh magaalada Burco. Xaafadda iyaduna IDP-ga Cali Xuseen khasaaraheedu ma badna, 20 guri ayaa iyaga ka dumay. IDP-ga saddexaad oo Aadan Saleebaana dhibaato buuran ma gaadhin, dhowr sandaqadood baa la sheegay, wax badan ma gaadhin iyaga. Magaalada gudaheeda waxaa magaalada ku soo rogmaday daad aad u badan. Sidii aan filaynay khasaarumuu noqon, wuu sahlan yahay. Guryaha dumay waxaan ku qiyaasnay ilaa 200 oo guri inay yihiin. Dhismayaashii dowladda ee riboortka aan ugu horraysiiyo, hooygii diyaaradaha loogu talagalay in diyaaradu u hoydaan oo dee habeenkii hoynaysa iyo haddii ay xumaato la gelinayaba wuu dumay. Gurigii ilaalada ay bileys ku ilaalinayeen halkay diyaaradu ka haadaan isaguna wuu dumay. Siligiina dhibaata dhaawac weyn baa gaadhay. Siligii garoonka ku meersanaa meel ka mid a dhinaca bariga waxaa gaadhay dhaawac weyn baa gaadhay. Wasaaradda beeraha ayadana way duntay, 3 qol oo ka mida dumay. Gaha Meat Market, suuqa Gaha la yidhaahdo, qayb baa isagana duntay. Kubadda cagta asagana qayb baa duntay. 3 iskuul oo iskuulka Faarax Suus loogu horreeya oo uguna xun yahay maanta, horena ay roobabkii gugu intay u qaadeen dowladda hoose samaysay, kaasina waa uu jiingadii waxba kamay reebin. Iskuulka Sheekh Bashiir isagana hoolashiisii qaar ka mida baa dumay. Iskuulka xaafadda Koosaar iskuulkeedina uu dumay.
Duqan degmada Burco ayaa markii warbixintaasi u dhameeyey waxa uu geesta kale tilmaamay inay baahida taala iyo dhibaatada xilligan muuqata ay ka ballaaran tahay mid dowladda hoose ay wax ka qaban karto iyo guud ahaanba maamulka gobolku.
Khasaaraha Burco ka taagan wuu ka culus yahay mid reer Burco iyo reer Togdheer wax ka qabta, wuu ka culus yahay. Marka waa inaanu dowladda ugu qaylinaa, hay-adahan qaadhaan ka bixiya ugu qaylinaa. Maanta intaasaana saaran saaka waxaa waajibka iyagu ah ilaa xalay roobkan dhex marin inaanu dadka horta soo aragno wuxuu qabo, dabeedna aanu dee u qaylino. Laakiin dhibaatada maanta Burco ka taagan 954 guri baa dumay. Marka ma awooddeeda oo ka baxsanta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Dubjir ayaa isaguna qayladhaan dareen leh si shucuur leh ugu diray guud ahaanba cid kastoo ay khusayso.
Cid kasta oo wax u qabanaysa hadday tahay xukuumadda baaq baan u diraynaa, Hay-adahana baaq baanu diraynaa, ganacsatada reer Somaliland baaq baanu diraynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo dadkaa wax u qabanaysa Burco aafadaas ku soo gaadhay ee raxmaadka Eebe uu wax gaadhsiiyey inay la soo degdegaan. In kolley annagu gobol ahaan matalan iskuulladan dumay oo kale iyo dee wax awoodda meesha jirta waa dowladda hoose. Dowladda hoosena inta ay qabanayso waa garanaysaa. Waxaan wax ka awood weyn dowladda dhexe gobolka joogta iyo dowladda hooseba ayaa dhacdo Ilaahay inoo keenay.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.